Wax bartay dadkii suuqa maa, waa dadkii jaamacadaha ka qalin jabiyey. Hadday doonaan business bay baratay. Soo dhow, walaal.
Waa dhibaa walaal.
YouTube-kaygu waa Cadnaan Cadceed. Waxaan doonayaa halkaa dollar inaan $1 oo kale ka sameeyo. Maxaad is leedahay wuu kaga samayn? Farsamooyin kalena waa aqaana. Alaab inta soo iibsadaan doonaya halkaa dollar $1 oo kale ka sameeyo, ganacsigayguna halkaa ka bilowdo. Maxaad igula talinaysaa?
Waxaa kula talin lahay inaa yacni ganac buu halkaa igu hayo.
Salaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halkan aan joognaa waxa weeyaan magaalada Muqdisho. Maanta waxaan samayn doonaa challenge adag. Challenge-ga hadda maxaan, saaxiibayaal, ku samaynaa? Waxaan ku samaynaa, halkan waxaan ku haynaa $1. Halka dollar waxa weeyaan 24,000 oo shilin. 24,000 ee shilin aan halkaa ku hayo oo lacagtii gimbeer tahayda ayaa waxaan ku noolaan doonaa 24-ka saacadood ee soo socda. Saacad kasta iyo 1,000 shilin weeyaan. Waayahay, sidoo kale maxaan samayn doonaa? Waxaan isku dayin doonaa inaan kunka shilin aan ka soo saarno, waxa weeyaan halkan dollar inaan ka soo saarno $1 oo kale, si waxa weeyaan mar walba uu sii bato, oon ganacsi caadiya samayno. Sidoo kale caawa waxaan seexan doonaa gidaaradan. Gidaarada ma la seexan karaa? Guri uma hooyanino, hotel uma hooyanino, gidaar ayaan caawa seexanna. Waxaanu tijaabinaa nolosha derbi jiifnimada. Derbi jiif haddaad noqotid, maxaa kugu dhici karaa? Maxaa kugu dhici karaa? Sidoo kale waxa weeyaan haddii dhibaato may leedahay, maa lagu baadhanayaa, maa lagu dilayaa, waxa ay dadka kale aaminsan yihiin maa lagu qarxinayaa? Waxaasoo dhan ma jirto. Ajaanibta marka waddankan yimaadaan waxay ka sheegaan the most dangerous city in the world, magaalada waxa weeyaan ugu halista badan ee waxa weeyaan dunida. Haddaba waxa weeyaan taas ayaynu maanta eegi doonaa, ma tahay waxa weeyaan sida laga sheegayo mise maaha? Waad ila arki doontaan. Waxa weeyaan marka koowaad horta shaah yar baan kusoo dhufan doonaa si aynu energy u helno, kadibna suuqa ayaynu geli doonaa. Dadka qaar waxaan ka dhaadhicin doonaa waxa weeyaan inaynu ganacsano. Fikradaha dadka qaar ayaynu weydiin doonaa, ma lagu ganacsan karaa waxa weeyaan $1 oo lacag kale ma laga soo saari karaa? Hore kaalay, kaali saaxiib, waxaad ii sheegta horta, mataqaanaa halkaa dollar baa sitaa, adu ganacsadaa tahay, ma ku ganacsan karaa halkan dollar? $1 oo kale horta ma ka soo saari karaa? Hee, kama soo saari karo soo maa? Saaxiibayaal, waan ka iibsan lahaa ninkaa, laakiin lacagtan horta maanta oo dhan ku noolaanaya waa intaa. Waa mahadsan tahay saaxiib, fikradoodii sheegi weyday soo maaha? Thank you. Suuqaynu geli doonaa, waan isla soo eegi doonaa. Inamariya magaalada markaad sidaa u soo eegtid, aad iyo aad bay u qurux badan tahay saaxiibayaal. Waxaana waxa weeyaan isku socodka dadka badanaa haddaba waxa weeyaan dadku halkan waxa ay raacaan waxa weeyaan gaadiidka noocana bajaaj. Bajaaj baa la raacaa, ma jiraan basas iyo waxyaabaha kale. Dadkuna badanaa way ganacsanay. Ninkaasi biyaha u dhex maray, laakiin anu caada naga boodi doonaa. Gaadhigaasina wuu igu qabtay. Kameradmaankaygina waxaa shiri gaaray bahal. Asalaamu calaykum saaxiib. Saaxiib, waxbaan doonaya inaan ku weydiiyo. Lacag waxaan sitaa $1 ka udhe. Halkaa dollar baan doonaya inaan ganacsi ku samaysto oo aan $1 oo kale ka soo saaro. Aniga keliya igu qabo, aniga igu qabo, codkiisaan u baahanay keliya. Kadaa, kadaa, inaga daa, kadaa. Ninku waa kaa ganacsaday, iskaga kaale, raali noqo. Ware la janow. Salaamu calaykum saaxiib, $1 baan sitaa ka udhe. Halkan dollar ee kale waxaan doonaya, mataqaanaa, aniga iduub, aniga iduub ya. Halkan dollar $1 oo kale ma ka samayn karaa?
Halkan doorma halkan ka sameyn?
Haa, waxaan doonaya inaan ganacsi sameeyo saaxiib, wallah. Halkan baan doonaya inaan $1 oo kale ka sameeyo. Ya.
Waa ka samayn kartaa.
Maxaa tiri?
Waa ka samayn kartaa.
Maxaa weeye fikradaadii haysaa? Fikrad nooceedii haysaa? Maxaan soo iibsadaa si aan u sii gado? Ya.
Wallaahi waxyaalo badan oo waxaa jira haddaad soo gadatid aad ka sii samayn kartid.
Haye.
Saa mala.
Tusaale ahaan maxaa soo gata?
Tusaale.
Muus ma wareejiyaa? Lows ma wareejiyaa? Alaab kale ma soo gataa?
Wax walba waa samayn kartaa. Ganacsiga hal shay le ma ku xirna mawsa. Wax walbaa ka bilaabi kartaa. Tarkanaa wadatidaa ka bilaabi kartaa. Kabaa ka bilaabi kartaa.
Ma waxaa leedahay kabahaaga iibi?
Maya.
Oo dacas xidho, oo dacas xidho.
Dacas haa xiro. Kuwa misaa ka soo bixisay hadda?
Kuwa waxaa ka soo bixi $10.
$10 ma? 10 dacas, 10-kaas doolar way kuu gooyaa.
Haye.
Dacaski waxaa lagaa soo siinaa u malaynaya 0.8 meelahaas. May, $1 lagaama siinaya 0.8. Meeqaa kuu saaran? 0.8 hadaa kuu hadaa kasoo bixis meeqa waaye? Lacag yar maaha.
Ganacsi fiican baad ii sheegtay saaxiib, waad mahadsan tahay saaxiibayaal. Waad arkaysaa, wayhay. Waxaa jira kaale aduu dadkii wax bartay waa kuwan, dadkii wax bartay, dadkii suuqa maa, waa dadkii jaamacadaha ka qalin jabiyey. Hadday doonaan business bay baratay. Soo dhow walaal.
Waa dhibaa walaal.
YouTube-kaygu waa Cadnaan Cadceed. Waxaan doonayaa halkaa dollar inaan $1 oo kale ka sameeyo. Maxaad is leedahay wuu kaga samayn? Farsamooyin kalena waa aqaana.
Alaab inta soo iibsadaan doonaya halkaa dollar $1 oo kale ka sameeyo, ganacsigayguna halkaa ka bilowdo. Maxaad igula talinaysaa?
Waxaa kula talin lahay inaa yacni ganac buu hadalkaa idhi waayanoo codkaa iska dareed hal mar oo baryaa codaa waxaa diyaarsanaa mare waa baryaa.
Wey.
Walaa diyaaradaas diyaarinaa hal mare.
Ha, wey. Adeer, $1 hadduu doono waxba kuu geyn maayo, ilaa wax caadiya soo qaado. Ha, imika ku celi.
Xaafadaha marisha, xaafadaha.
Xaafadada.
Xaafadaha ku dhow $1 ma kuu tarayo. Wax badan soo qaado.
Haye, inantaas waxay ugu tiri, adeer, waxaan ummadda kala fadhiiso $100 baad $100 ka soo saari kartaa la jamid. Haye, waxa weeye dadka badanaa way ka yara shoogayaan, kamarada way ka yara shoogayaan. Haddana imka centerkii baan u soconaa. Centerka magaaladu waxa weeyaan lambar 4, lambar 4 bayna hadda u soconaa. Waynayna eegi doonaa bal sidii yahay. Ina Mariya, soo soco saaxiib. Waad arkaysaa sida dadku iskaga dhex socdaan iyo sida caadiga iskaga soo yihiin. Hee.
Soomaali leef.
Maxaad leedahay?
Af Soomaali maxaa leedahay? Meel ay waduun sugor.
Waa lagu duubaya, waa caadi.
Xagee liigu tuuray?
May, waxaan doonaya mataqaanaa.
Hay.
Waxbaan doonaynaa.
Hay.
Waxaan doonaynaa inaan fikradaha ummadda bedelo.
Hay.
Waxaan doonaynaa halkaa dollar inaan ka soo saarna $1 oo kale. Dadka qaar waxay leeyihiin lama shaqaysan karo. Waxaan tusaynaa in la shaqaysan karo. Fikrad ma haysaa $1 $1 loogu bedeli karo? Fikrad ganacsi.
May, ganacsi weligay ma galaanin.
Haye.
Ah.
Ma isleedahay in la shaqaysta ma fiican tahay?
Sax waay.
Wey, waxaan doonaynaa $1 inaanu $1 oo kale ka samayno, $2, $10 gaadhsiino.
Ma ku kala raadi.
Ma jirto waxaas soo maaha?
Ma bataas ay gelin.
Haye.
May, waa laga shaqaysan karaa $1 sharaf. Nus dollar baa wax weyn ku gaar kara. Wax dul beec beec haddii Ilaahay kuu furo.
Sax, aad iyo aad iyo aad.
Ma fahan? Ay ugu duuban laakiin sax.
Wey, aniga codkaaga waan qaadanana.
Ah, aniga bas aniga igu duuban.
Haye.
Haddii aad dadaashid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadaal anin waan kugu darmaya.
Haye.
$1 iska dhaaf.
Sax.
Nus dollar baa lacag badan laga samayn karaa.
Dadku ma kala arsaaqad furan yihiin? Qofba inima u qorantay?
Haa.
Ma jira qof madax furani?
Qof maskaxdiis weyn, haa, aad iyo aad, sax waay. Waa shaqaysan karo, wax kasta qabsan karo waa jira.
Aad iyo aad. May, waxaan ka wadaa qof madax furan, qof maanta markuu suuqa soo galo lacag badan la hooyanaya iyo qof ay ku adag tahay oo aan waxba la hooyanayn.
Qutuliyoonkan aata u heli karin. Waa dhici kartaa, sax waay.
Waxbaa loo qoray soo.
Haa, qof waxbaa loo qoray. Ilaahay arsaqa saa waata. Ilaahay idinkiisa.
Magacaa?
Ani waxaa la yidhaha Sheekh Cabdullaahi.
Sheekh Cabdilaahi, waxa weeye fikrad wanaagsan buu saaxiib inoo sheegay. Ilaahay la kaasho, nus dollar baad ka samayn kartaa buu.
Haddii aad fikradaada niyadaada aad saamaca ka dhigatid.
Sax.
Adigo caday haddaa wareejin kartid waxba maarata arsaqiga Ilaahay kuu qor ma waanaysid.
Wuxuun wareeji.
Haa,
Ma jira xadiis uu nebigu yidhi gudun soo qaado haabayso nin?
Xaabo iska dhaaf, xabag haddii aad goosatid Ilaahay arsaqa saa wata.
Aad iyo aad.
Salawaatullahi wasallam.
Arrinkaa wuu jiraa sama. Mar walba waxa fiican, saaxiibayaal, gacanta sare iyo inaad shaqaysatid. Ina Marya, waan shaqay tegaynaa.
Hadalkana idinku istaaga aniga ilaa Hargeysa dhulkaas waa maray aniga.
Khuruuj baa tahay sama?
Soonka Hargeysaan tagay ani, haa.
Khuruuj ma khuruuj baa tahay?
Haa, Isaaq wey nimanka.
Haree Hargeysa.
Ana ini moogaan deganahay ani.
Ana ina moogaan deganahay. Waxaa la yidhaha mataqaanaa jungalka?
Haa.
Jungalka oo aragtid sama iyo goolada cilaashka.
Aad iyo aad, haa.
Goolada cilaashkan deganay.
Madaxweynaha caruurta aqoonteeda sii geyn jirta yaan ka qayb galay aniga. Caruurtaas daraaddeeda waxaan ku bartay aniga.
Aad iyo aad.
Marka markii aan
Daraagiska ma isticmaali jirin dadka daraagiska dib bay usoo daataan.
Cimrigay daraan sidaas maana waxaan adkeyn.
Wallahi waa haysatay dee mabaad hormar gaadheene weliga halkii xabag baa imika cabi lahayd haddaad.
Maya, maya, waa rafaad lahay be.
Wallahi waa rafaadi lahayd oo imikana weji iyo qurux badan iyo diin qurux badan baa kaa muuqata.
Ana hadda firsoonkii waxaan joogay oo halkan baan intaan ka tagay yaan Boorama maray, halka waan kugu soo maray, bajinta halkaan ka galay ilaa Asmaraan ku tagnay lug anoo jamaca quruusha la socda.
Ma ilaa Asmara? Saaxiibayaal, hadda waxa weeyaan saacaddu waa 10-kii iyo barhkii habeennimo. Waxa weeyaan maanta waxaan isla eegaynaa amniga magaalada Muqdisho. Muqdisho ma nabad baa? Habeen dhan ma lagu noolaan karaa mise waxa weeyaan maaha nabad? Sidoo kale haddaba maadaama imika 10-kii tahay, intaynaan seexan ka hor, horta gidaaradana caawa seexanaynaa, intaynaan ogeyn aan xasuusiyo. Haddaba intaynaan seexan ka hor waxaan samaynaynaa, maxaa la yidhahay, inaan soo cashayno. Weli waxaan sitaa waxa weeyaan halkii dollar. Halkii dollar qiimaheedu wuxuu noqday waxa weeyaan 26, 2,000 oo masaakiina ka reeb, 24-kii kun halkan aan ku hayna. 24-ka saacadood min kun kun shilin baa ugu soo hagaagaysa. Okay, haddaba waxaan samaynaa iminka intay nagu soo baxda, inta kalena waynu ku qureecanaynaa, waynaynu ku qadaynaynaa berrito hore. Halkaasaynu markaa kusoo joojinayna. 24 saacadood $1 Xataa waxa weeyaan hotel ma jiro, wax kale ma jiraan. Haddaba waxa weeyaan iminka casho intee in leeg bay ayaan ku cashayn karnaa? Imisa kun suuqan soo eeginaa inamariya. Halkan aan joognaa waxa weeyaan lambar 4. Lambar 4 waa centerka magaalada. Meelahan lagama helayo meelo yaroo laga casheeyo. Hoteelada areadan ku yaalla waa hoteelo qaaliya, sida imika kan Tomfiyo oo kale, Fatxi oo kale, Hidasoor oo kale. Areada imika halkan waa area qaaliya, laakiin waxaan isku dayaynaa areada qaaliga ah, maxaa la yidhaahdayey, inaanu helo meel kale oo waryaha areada qaaliga waxa weeye waxaan isku daynaa meel jaban helo ama street foodka, kuwa waddooyinka wax ku gada. Meelaha waddooyinka ayaa waxa weeyaan jaban. Muqdisho waad arkaysaan sidaan iskaga dhex marayno, laydha ka dhacaysa, roob baa nagu da'ay, way qurux badan tahay. Meel walba tigaad ku arkaysaa, saaxiibayaal. Hadda waxaan u soconaa meeshii waxa weeyaan aanu ka cashayn lahayn amba aanu cashada ka cun lahayn iyo intani maxay noo goynaysaa. Haddaba sidoo kale maadaama imika xilli habeena tahay, waxaa noo suurtogeli weyday inaan halkan dollar $1 oo kale u bedelano. Marka hore fikraddeeda waxay ahayd inaan halkan dollar $1 oo kale u bedelo. Kadib waxa weeyaan markaan $1 oo kale u bedelo, saaxiib, inaanu $2 markaa dee way noo wax badan inaan iibsanaa way noo fududaan lahayd. Laakiin barnaamijka mar dambe ayaynu samayn doonaa inaan lacag samayno oo waxa weeyaan aynu lacag ka soo saarno. Mawduuc kale ama barnaamij kale ka dhigi doonaa. Laakiin bal horta caawa waxii badnaa bayna sugaya ay inaanu seexanno dhulka qoyan, roobka. Bal dadka habeenkii waxa weeyaan meelahan oo kala seexdaa maxay dareemaan, dareen nooceeya waxa weeyaan qaataan dadka sidan oo kale waxa weeyaan u seexda? Intaasna way eegi doonaa. Meeshii hadda u soconaa, saaxiibayaal. Maxaa dhici doona waan isla eegi doonaa. Intee leeg bayn waxa weeyaan ku cashayn doonaa, maxay aynu iibsan doonaa? Haddaba marka waxa weeyaan sidan oo kale uu dakhligaaga u yaryahay, saaxiibayaal, la iskuma sii mashquuliyo. Waxa weeyaan inaad wax badan iibsatid iyo alaabo badan inaad iibsatid la iskuma mashquuliyo. Just wax yaroo waxa weeyaan aad ku seexan karto, kadibna waxa weeyaan aroortii bayna sugaysaa, beritoole duhurkii bayna sugaysaa. Way wali wayn soconaynaa. Ya view-ga inaga horeeya qurux badan. Halkeena dollar koob caanaa wuu inoo geynayaa, inta nacaabna aynu ku seexan karnaa, laakiin may, still waan soconaynaa. Waaryahay saaxiib, sooba imsaad igu geynaysaa?
Sobe.
Haa. 0.5 saaxiib wuu badan yahay. $1 baan sitaa, ilaa berri baan doonaya bajaajyada ku raacraaco. Midda kale, halkan dollar ganacsi baan ka samayn karaa, saaxiib?
Halka door soo.
Haddaan imka $1 oo kale ma ka soo saari karaa caawa si uu igu yara bato lacagto?
Oo hadda magaala ka dhex shaqaynaysaa?
Haa. Maxaan qaban karaa halkan dollar? Maxaan ku soo iibsadaa kadibna aan ka siibiya?
Waxaad deer adii shaqa ahaan aad uga bilaabi kartid, aadna aad ku samayn kartid.
Haa.
Sida haddeer dadka danyarta ay sameeyaan, ma aragtaa? Lowskii waxyaabaha iibiyaan.
Lows baan wareejiyaa.
Dadka waxyaabahaas dee weli lacag bay ka
War wallaahi la jabaatay, saaxiib. Dadka taladooda, saaxiibayaal, waxa weeyaan inaad lows wareejisatid. Muqdisho fikirka kugu soo dhacaya waxa weeyaan markaad faqiir tahay waa inaad lows wareejido. Wallaahi qof kasta waxaa ku soo dhacaya waxa lagu adeer sida dan yarta lows wareeji. Haddaba lowska laftarkiisii baa qaaliya. Lowska iminka halkan dollar ilaa 1 kiilo amba koombaad ku soo iibsanaysaa marka Bakaaraha la joogo. Kadib markaad ku soo iibsatid baad xidhxidhaysaa, wax yaroo kale aad ku yara dhex daraysaa, sidan baad ula wareegaysaan. Dee inta badan filinka cidda daawatay Nasra lowska la wareegayso kale waad aragtay, filinkaasoo kale weeyaan. Badanaana magaalada Muqdisho waxyaabaha looga shaqaysto waa in lows la wareejiyo. Marka waxa weeyaan kama jirta Hargeysa in lows la wareejiyo, laakiin waaba ganacsi fiican ba in lowsta la wareejiyo. Okay, maanta haddaba ganacsi kama gaadhno, waa inaanu shaahayno, waa inaanu wax cunno. Halkii hore ayaynu soconnaa. Halkan aynu hadda soo gaadhno waxa weeyaan Taleex, waxa weeye center qurux badan amba meel aan anu runtii jecelahay. Waayahay saaxiibayaal, gaari waxa ka san waa mahadsanta walaal qaali. Thank you salander. Are waddada meel khaldamaad maraysaa awalbe. Saaxiib.
Weli muuqaala duubeysaa?
Sidii baan u wadnaa muuqaalkan, wuxuu dhammaanaya berri. Ya way duubaysaa saaxiibayaal. Hadda waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, mikrofon ku badbadaysaa.
Saaxiibayaal, hadda waxa weeyaan shaahi baan dalbanay, lacagteedeedna waa naga halkan ku haysanaa. Waxa weeyaan roodhidii horta waanu weynay, waxaanu caloosha ku dejinno roodhi ma jirto, laakiin waxa weeyaan shaah iyo muus baan dalbanay, wuuna imanayaa shaah iyo muusku. Bal horta ha yimaado shaah iyo muusku, waa lasoo wadaa hadda. Shaah caanageela gabadhaan weydiinaya imisaad iga siisay. Shaahaas baan dalbanay, shaahaasna lacagtan ku dalbanay waxa weeyaan 6000 oo shilin, waxaana u dhigmaysaa 0.5, no, 25 senti bay 6000 u dhigmayaan. Muuskii keligiiba ayaa noqday 25 senti. Xabad muuska 25 senti kuma cuni karo, waa iska celiyey, gaashaan ka talinaya, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, shaahi waa kan hadda lay keenay ka jabiyaha web markaan ka siiya indhaha wahaab ka duula, mana waasho mana wareero, naxariisna waan kala wareegnaa. Innaa lillaah. Buskud yaran ku dhuuqa baan ku rayn lahaa iyo roodhi ma jirta, laakiin mar dhowan meelaha buskud kasii iibsanaynaa. Ii aamusa, shaaha aan dhammeeyo, 6000 aan siiyo. Ya intaas saaxiibayaal waad arkaysaan koobkii shaaha hadda waan dhamayn iska qaad. Maxaa la yidhaahdaayey, 6000 marka laga jaro 18,000 baa soo hadhay. 18,000-kaa kun ayaa soo hadhay. Ilaa berrito horeynu ku noolaan doonaa insha Allahu tacaala. Laguma noolaan karo, aad bay u adag tahay. Imka koobkaa shaaha iyo xabad buskudaan caawa ku sasabayaa nafta. Berrito hore oo dhan ba haddana ii hadhsan. Berrito hore intaa yar baan isgaadhsiinayaa. Gebigeeda waa 20,000 oo shilin. 20,000 oo shilin reero dhan baa lagu biilaabay, qaar iska leeyihin. Maxaa reera lagu biilaa? Waxaan ku iibsada baan garan lahayaabee. Bal waayahay, caawana hotel aan ka seexdaan raadinayo. Intan hoteeladoo dhan baan soo maraya caawa. Yaa igu seexinaya 5000 oo shilin? Ma jira hotel 5000 lagu seexdaa, ma jiro. Gidaarada ma lacag baa? Gidaaradu lacag maaha, halkaasaan iska seexan, dib male. Hay, waa inoo gidaar. Saaxiibayaal, waxa weeyaan waad ogeedeen inaan lacagtii barh ka soo isticmaalay. Hadda waxa weeyaan caawa khamaarkan baan ciyaarayaa anigii. Waxa weeyaan ninkan aan saaxiibkana iga soo horjeeda, 0.5 baa iga yaala lacagtaydaas. Hadda halkii doolar bar baan isticmaalay, 25 senti, 75 senti baan imika haystaayo dollar. 75-kayga 0.5 ka mid ah wallahi waan dhiganaya. Are ma dhigatay 0.5?
Waa dhigtay. Gal.
Bes gal. Waxa weeyaan waa khamaar iyo waxa hay odhanina. Lacagtan aan doonaya anu sidii aan ku kordhisan lahaa khamaarkaasaan imi suuqaan isin. Marka hore ganacsi xalaala gal, ganacsigii xalaasha way socday, laakiin anu muhiimaddeeda waxa wax yar ku noolaado oo 0.5 ka amba waa layga qaadi. Bahashan aad baan u aqaanaa horta, amba waa layga qaadi oo waxa weeyaan beri toole waan iska soomi doonaa soon inta isku soxorto 25-ka senti ii hadhay. Amba waxa weeye waxaa samayn doonaa lacag kale aan kusoo dilin doonaa, aroorta beer baan ku quraacan doonaa. Let's go, bilowniyo baasha. Six.
Six waa kama artaa.
Six waan arkaa, waan arkaa six. Saaxiibayaal, si aydaan keligay u odhan, waa kan ninka isaguna khamaarka la ciyaaraya. Maxaad aaminsan tahay? Ma badinaysaa?
Kaa badanaya, haa.
Ma ishubtaa horta baasha?
Taa ma taqaana taa?
Waa yeeg.
Ayo.
Ma taqaanaa nolosha six bay noo dhacday.
Six bay dhacaysaa, aniga waa hadda bay dhacay 6.4.
Aad iyo aad. Haddaba waxay samayn Ariya waanu ciyaarnay saaxiibayaal, laba six oo keenay way igaga murmay.
Waxaan dhigay tabaasha daawada.
Hataa la bilaabaya six iyo three-gaasuu keenay, aniguna waxa weyn haddaan bilaabaya.
Ayo.
Haddaba ciyaartu waxa weeyaan markay bartanka gaadho meelaha adag baanu idin tusi doonaa. Hadda kama gaadhna hadal, waa ciyaaraynaa, kadibna waan isku soo noqonaynaa. Saaxiibayaal, waxa weeyaan ciyaartu meel xasaasiya ayay hadda maraysaa. Labaday laba ka mid ihi waxa weeyaan halkaasay midi joogtaa, shan keliya taa igu filan ammaan ku fuulo, midna ammaankanay taallaa, labana waan ka xidhay. Waxa weeyaan saaxiibayaal, labadiisii halkaasi midi isaga dibadda yaalaan, labana wuu ka jacay. Marka aniga weli waxba ima jicin. Shaxdan la ciyaaraya saaxiib waa shax isaga ka daaweyn. Meesha lacag baa taalla, lacag marka taalla maskaxda la muujiyaa, hanti baa kaa gubanaysa. Meeshan waxa weeyaan kaashtaydan yar ee waxa weeyaan dhowrka cisho ku noolaanayo mar rabo waxa weeyaan saaxiibayaal in meesha laygaga qaato ma rabo. Tiisu saad bay ku jirtaa isaga, EVC saad ma EVC baa meeshan laga isticmaala EVC. Haddaba waxa weeyaan yaa isgaadhay, isagaynu dareenkiisa weydiinaynaa.
Horta laadhu ciyaal baad la ciyaartay, ammaankayga way xidhatay. Laakiin waxaa kaaga tigmaya laba i jacay, labana bannaanka ii yaalaan.
Labada adaa haddii la silciyo ka hor?
Lama silcinayo labadeeda.
Haye.
Yaa.
Shaxda laadhuuda see isku tihiin?
Shaxda laadhooda weligiiba laadhu baan ciyaaray anugu.
Haye.
Ma garatay?
Ma isleeda waa lagaa badinaya caawa?
Feedho nin weyn baa kugu jibin doonaa, arki doontaa.
Isleeda waa lagaga badinaya?
May, ma laga badinayo. Lacagtaas iga dhawan maysa, aday kaa dhimanaysaa. Kaashkan yaraad la wareertay.
Waad arki doontaa.
Ayaan shaah kaaga cabaya.
Waad arki doontaan saaxiib.
Aye way.
Oo kuwa halkaa laadhuuda lacag ba lagu ciyaaraaye.
Tani waa lacagtaadii free kaaga dhigtay.
Wale
Ku jeclaatay naagtii.
Naagta qodob baan kala hadlayaa is.
La hadal daba shaqada meesha.
Tani ma shidin. Saaxiibayaal, wax weyn ciyaartu meel xasaasiya ayay hadda maraysaa. Labada iyadaba mi saddex baa noo xarooday, saddexdaasina isaga xaroodeen, saddexdan madowna aniga horta yee keliya taa ii dhiman, isaguna halkaasuu joogaayo 10 sigis, 10 sigis iyo dow baa u dhiman. Marka waxa weeye saasuu igula tartamayaa. Yeegna nin waaye maihi, sida quluxda looga sameeyaan aqaanaa. Maxaa dareemaysaa iminka?
Adigoo yee qura ku jira haddaan kaa badiya ka waran?
Waan kuu qirayaa 0.5-ka, 0.5 kalaan kugu darayaa meel xasaasi.
Hal doora bixinaysaa soo maa? Haye waay, ciyaar maasha.
Waay.
Halkaa maxaad ku aragtaa? Shan xabo ku aragtaa?
Shan.
Sideedda idhig.
Hay, waad arkaysaa saaxiib, iyo liig baa ku jira.
Iyag buu ka baadhbaadhaya, laakiin kuma jirto. Four weeye.
Baa haddaad aragti waayey.
Halkaa maxaad ku aragtaa?
Three.
11.
Goormaad soo duushay adeer? Casaan.
Casaan bay kugu abaaminaysaa, ma aragtaa?
Eeg haddaba sidaan u wareejiyo, eeg. Waa ligan.
Maxaa ligana de?
Waa ligan.
Ligan kale sheeke ciyaal baad yahaysa. Maan kuna wado waxaas. Keen waa afar, afar bay ku wareegaysaa.
Way iga dhacday be. Halkeed adeer, goormaad soo duushay? Goormaad soo duushay?
Sideedda ma taalla? Shan gee. Waa kaa doogii. Carar carar carar, waa kaasi. Maxaa ka
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Aniga ka badiyey.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan waa inagu dhacday.
Walkan maalka raadinaysaa.
Saaxiibayaal, wakaas.
Saad saad saad. Ninkii waa ka badiyey.
Ii soo celi lixdeeda kun, ii soo celi.
Maxaa kugu soo celinayaa?
6000 baan leeyahay, lacagta dhan way intan.
Mistoor buu kugu leeyahay? Mistoor baan kala baxaya.
Haa, kala bax mistoora.
Saaxiib yaal, ninkii waa ka badiyey, doogigaa kaga badiyeyna waa kaas. Kaasaan ku dilay kaa.
Laakiin nasiib baad ku badisay sheekh, xirfad kumaad badan wallaahi.
Halkaa imsaa taalle? Bartaa imsaa taalle? Dooga.
Dee guu diiday, laakiin waan kaga keenay imse jeer baan kaga.
Dee mid halkaa ka dhaqajimaan kugu soo wareejin, taasaa nasiiba.
Waa nasiib.
Shaqo wey, shaqo shaqo.
Way hee socon.
Saaxiib yaal, Lacagtiisi waa taas, waan la wareegay ninkii.
6000. 6000 ii soo dhig, waan dhiganayaa marka.
Xirfadaan kula wareegay. Haye, soo dhigay 6000 kale.
Lacagtaada imse? Lacagta 6000 ka saar.
Horta guuldarrada ma aqbash?
Horta may lacagta ka saar, guuldarrada ma aqbalinaya, waa nasiibe.
Waa aqbash, waa aqbash.
Ana khasbi ma aqbalayo. 6000 ka soo saarid kale waa.
Kaashka alla, kaashka ii saara heesta, kaashka alla, kaashka. Waxaa waa gogodabe anigoon dhalan ba la daawacay. Caadi ku soo qab, caadi oo ku raaxaysanayaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaadi waa taas.
Adiga maxaa ku saaray?
6000 waa taade. Saddexa saddexa maalgashi baan ku samaynaya.
Okay, way lixdaasaan dhiganayaa, soo dhigin lix ma dhiganaysaa?
Waa iga taalla aniga.
Halkaasi kaa taalla soo anna iga taalla. Saaxiib weli waxaan doonaya lixdeediina soo ceshada. Marka hore dheeraad baan raadinayay, laakiin iminka taydii un baan raadinayay.
Isagii baa laga cunay.
Iminka taydii baan raadinaya.
Haye.
Inoo bilow ciyaartan, aakhirkeedaan idin tusi doonaa saaxiib. Haddaa la bilaabaya wataa, tan anaa badinaya. Halkaa inoo dhig. Saaxiib ayaan idinka dabageeyay update-ka jira. Ninkan waan idinka ogaa marka hore inuu 0.5 lacag iga qaaday. Hadda waxa weeyaan 0.5 kii uu iga qaaday ku kale ayaan dhigtay. Lacagtiina waa ta hadda halkan taalla. Lacagtii waa tan gimbeertii waaye. Halkan iga dhig lacagta, qof baa qaadan doona. Haddaba ciyaartu halkay maraysaa? Ciyaartu waxay maraysaa halkaas anoo ku jiray iyo halkaas. Waxa weeyaan markii hore oo dhan isagaan sii daayey, laakiin ciyaartu meel xasaasi maraysaa. Isaga xabaddanaa dibadda ka taalla, anigana waxa weeye waxayga saas isku daba socdaa. Haddaba yaa isgaadhay? Weli yaa isgaadhay? Wuxuu doonaya inuu rajo, wuxuu qabaa inuu iga badin doono, laakiin lacagtayda yarayd baan iska qaadanayaa. Dibna ulama ciyaarayo, khamaar dambe ma ciyaarayo. Marka hore baana lacagtan sitay. Waay, maxaad adu aaminsantay?
Kii adoo iyaga ku jira inaan intaan kugu soo dul wareegay xabaddeeda dibadda taalla sidii marka hore.
Isdhiibta ka hor gobonimada ka raacdo.
Shacdi marka hore haddaan kugu duwa ka waran mar kale?
Ma dhici karto, ma dhici karto.
Aan lacagta kaa wada qaato.
No possible.
Aabba, nin nasiibku ila dhasha haddaba waad ka joogi.
Waa haddaad i taagtay.
Haye waaye, ciyaar waa taasi. Saaxiibayaal, ninkani uu yaaban yahay. Anigoo bidh bannaanka iga taallo, isaguna yee ku jiro ayaan ka badiyaa mar walba.
Waka horta yeegii waan ka dhacay, ma aragtaa?
Haye.
Tiriigaana waan ka dhacay.
Shan soo ma?
Shan wey.
Isku xidh.
My four geli, isku xidh, haa.
Ma adeerka weeyaan, waa saas isku 11.
One, two, three, four. Halka maala. 11kii gee.
Shan.
Gee three gee. Bartaa mara eeg. Waa soo wareegi.
Simantay soo ma?
Waa soo wareegi durba.
Waad ila simantay.
Haa.
Three-gaasaan daba dhacay.
Fourkii ma aragtaa? Fourkii buu bilaabee.
Eeg three-ga. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Maxaad aragtaa?
Waa gooraan soo wareegee.
Wallaahi tani $100 bay u dhigantaa.
Haddii aan Wadii laba.
Markaas. Saaxiibayaal, sida arkaysaan lacagteydii red waan soo ceshaday. Cunta yara ilaa maanta isku kuuskusay, qureecdeydii baa la yidhaah gaadhay iyo xabad biskudoon waxa weeyaan hadda aan sii gelayo muuqaalkeenna. Saaxiib, intii ugu xasaasanayd baa hadhay. Imka halkii albeerkada ilaa ahayd baynu seexanaynaa. Kadibna waxa weeyaan aroorta ayaynu isla arki doonaa waxaynu ku quraacnay ee sidaa tahay. Laakiin ba horta kaalay nala soo arka caawa halkaanu seexanayno. Let's go. Saaxiibayaal, waxa weeyaan saacadda sidaad arkaysaan wada waa 2:45 habeennimo. Halkan aan dhex taaganahay waxa weeyaan magaalada Muqdisho. Halkan iga dambaysaa intiina garanaysa waxa weeyaan lambar 4. Waa kan dukaamadu badanaa way wada xidhan yihiin, sida imka dukaanka dhinacan iga xiga. Oka dukaanka dhinacan iga xiga waxa weeyaan Fatxi Restaurant. Gebiga dukaanadu wada xidhan yihiin, cid kasta magaaladu waa idinkan arkaya, waxa weeyaan iska cidlo cidlo. Hadda waxaan raadinayaa meel yaroon seexdo, maadaama aan caawa waxa weeyaan aan caawa u hooyanayo meel cidlo ah oo waxa weeyaan derbi dhexdiisa ah. Waxaan raadinaya hadda meel aan seexdo oo eriyadana ma jirto haddaba hoteelo $1 wax ka yar lagu seexan karo magaalada Muqdisho. Marka waxa weeyaan meel yaal ku seexan karta free waxa weeyaan waa gidaarada. Maadaama waxa weeyaan haddaba gidaarada tahay, waxaan u socdaa gidaar halkaasa. Gidaarkaasna insha Allahu tacaala waan isla eegi doonaa iyo meesha uu yahay. Hore baan soconnaa, gidaarkaasaan seexan doonaa caawa, halkaasaan subaxa ka soo kici doonaa, maadaamay hadda saacaddu tahay 2:40, magaalada dhanna ay faaruq tahay. Wata cid dhex maraysa way yar tahay, qof qof ina mariya. Saaxiibayaal, waxa weeyaan maadaama oo balaasyadii kale oo dhan ay buuxsameen oo meel aan seexanna aan weynay, hadda waxa weeyaan halkan seexanna waa halkan aan idinku qabto. Halkaas baa waxa weeyaan saaxiibayaal seexanna intaa yar, maadaama meel yaro roog la tahay, yaro rukunna ah. Xaggana waxa weeyaan meheradaa ku ah, sidoo kale waxa weeyaan xaggana meheradaa ku ah. Marka meeshan waxa aan ku keenay inaan seexdo waxa weeyaan qof baa isaguna halkan hurda, qof yar waa kan sidaanay bedelbajiiftoo seexdaan. Qof baa waka, qof baa halkaa hurda, kartoon yar baa u yaalla. Aniguna halkiisan waa rukunka, rukunkiisan kale ayaan seexan doonaa. Xaggana waxaas baa inaga xiga wasaaradda iyo waxaas. Halkaa yar baan markaa seexan doonaa. Laakiin saaxiibayaal, waxa weeyaan maadaamaan halkaa seexanayo, waxa hadda iigu daraneen aad ula yaabanahay waxa weeyaan waa kan hoygayga dhabtii caawa. Hoygaa weeyaan derbi jiif. Aad baan faraxsanahay. Waxa haddaba caawa dhibta ugu badan igu haya, meel aan ku kaajo ma haysto. Waddadii weeyaan, suuli ma jiro. Maadaamuna suuli jirin, waa caqabad weyn weeyaan suuli la'aantu horta. Laakiin haddaan meel aan dhinaca dhigay uun helo iskana ammaana, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan baan seexan doonaa. Saacaddu hadda waxay maraysaa 3dii habeennimo. Hadda yar marka soo socda waxay ahayd, sorry, mobilkaygan gacanta ku hayaan laydka ku iftiinsanayo baan jeebadahayga ka waayey. Wataa 3dii habeennimo weeyaan saaxiibayaal. Laydka mobilkan isku haya, waan seexan doonaa. Kadibna waxa weeyaan mar dhow marka soo baraarugo amba subaxa ayaan halkan ka soo toosi doonaa. La socod wanaagsan baan idin leeyahay. Waxa weeyaan saaxiibayaal, halkan yar baan seexan doonaa. Aad hadda arkaysaan, hadda waan jiifaa. Waxa weeyaan saaxiibayaal, halkan aan hadda jiifaa ayaan caawa ku dhammaysan doonaa, ayaan seexan doonaa gidaarkan. Kadibna waxa weeyaan halkan bay subaxa ka toosi doonaa. No hotel, no meel kale. Runtii wallaahi urta kaadi waxa weeyaan meel aad u fadhiisato oo waxa weeyaan aad kaadi u aadaa ma jirto. Runtii nolosha durbajiifnimada oo iska adag tahay, laakiin si aan u muujinno waxa weeyaan amniga magaalada Muqdisho, wallaahi halka kamarada waxa ku duubaya waa $900, Osmo Pocket 3. Mobile baan isagana sitaa iPhone ah. Sidoo kale waxa weeyaan dee naftaydii dhammayd baan ku aaminay. Maxaa qalab yar ah gidaarkaas maanta magaalada Muqdisho. Waa haddiiba ay qof ku qabsato inuu hotel iyo waxaa kala waayo, siduu u noolaan lahaa baan doonaya inaan u noolaano. Mar leba YouTube-kiisa waxa weeyaan inuu wax sawiro weeyaan, sawir inaad samaysato, waxa weeyaan aad samaysato. Waryaadheen, kaalaya saaxiib. Niman halkan oo keerashka iyaga laftirkooguna oo iga baqdeenba.
Qofka weliga ayaa indhaha loo cadaya. Haddaad aragti inuu ku gaadgaadayo, waryaa kaalay, isagaa kaa baxsanaya. Marka calool adayg weligaa haddaad muujisid, dadka kale ayaa kaa baqanaya. Ma garanaya, matuug bay ahaayeen, I don't know. Halkan ba iska gami doonaa, iska seexan doonaa. Caawa hoygeenni waa kan, saaxiibayaal. Kaale saaxiib, ada mahadsan. Caawa halkan baa seexanayaa, ka waran? Ninkan baa, saaxiibayaal, aan la kulmay, nin yaroo dhalinyaro ah weeyaan. Saaxiib, hadduu qof ka waran homeless noqdo, homeless, haye, halkan hadduu seexdo ka waran, waxbaa igu dhici kara dhibaata?
Amni waa wadanka.
Walle.
Iska jiifi kartaa.
Haye, way saaxiibayaal, kaalaya, ada mahadsan. Waxa weeyaan caawa halkan seexanaya waa halkan. Halkan iga dambaysa. Magaalada guri maadaama aanu ku lahayn, ma la seexan karaa magaalada Muqdisho gidaarada?
Waa la seexan karaa.
Haye.
Safe waa safe, magaalada dhan safe waa.
Aad iyo aad. Ka waran haddaad halkan iga kaxayso ood gurigiin i geysoon caawa isoo seexdo?
Diyaar waa. Soo Hadda ku wadinaa.
Walle. Wallaahi?
Wallaahi.
Oo halkee weeyaan gurigiina?
Maxaa waay, ceelash.
Ceelasha biyaha?
Haa, ceelasha biyaha.
Saaxiib yaal, ninkan gurigooda aad buu u fog yahay. Ceelasha biyuhu waa meel fog, laakiin waa nin rajan ah oo waxa weeyaan wuu imarti qaaday. Aad baad u mahadsantahay, saaxiib.
Hay saaxiib.
Hay hay legend. Waad arkaysaa ninkaa dhalinyartiini waxa weeye Cadnaan Cadceed, Cadnaan Cadceed. Ha, TikTokna waan leeyahay. Ha, Cadnaan Cadceedan ku qora, Cadnaan Cadceed. Saaxiibayaal, dhalinyartaasi waxay yidhaahdeen noo sheeg maxaa kugu qoran. Idinkuna subscribe soo saara, saaxiibayaal. Halkan baa caawa seexanaa, saaxiibayaal. Indhawaan isku keeni laayahay. Halkii kale waan iskaga soo durko wataa. Halkii kale markii hore hurday, halkan baan imid. Halkanna sidoo kale waxa weeyaan dhalinyar kale iyaguna hurda oo keligii maaha oo kaa iyo kuwa kale halkaa hurda. Marka waxa weeyaan, saaxiibayaal, saacaddu hadda waxa weeyaan, aan eego, wataa 3:03 weeyaan, 3:03, saaxiibayaal. Waxaan iska hadda wataa la eedaamayaad maqlaysaan. Eedaankii waa daakiraaddii hore, xilligan daakiraaddii hore weeyaan. Kadibna waxaan iska yara sugaynaa daakiraadda. Kadibna waxa weeyaan ilaa iyo intay gaadhayso xilli ay iftiin noqonayso. Kadibna waxa weeyaan intaas kadib suuqa ayaynu geli doonaa markay iftiin noqoto, saaxiibayaal. Daakiraadda markay noqoto kadib waxaan isku daynaa in halka yar kartoon inaguna iska dhiganno, la seexano. Saasaan samayn doonaa, saaxiibayaal.
Saaxiibayaal, hadda ayaa waxa weeyaan halka ka soo toosay. Asxaabtaydina waa kuwa hadda waxa weeyaan halkaa jiifa. Iyagu firaashiyo go-ogay haystaan, laakiin aniga dhaxanta ay dishay, indhahu soo caasimaad arkaysaa. Halkan yare waxa weeyaan kaabadan baan anigu jiifay. Saacaddu waxa weeyaan 6dii subaxnimo weliba gaadhan. Saacad waa 5:30 subaxnimo. Hataa salaadii subax laga soo baxay oo idinkan arkaya. Waxa weeyaan subax hore, saaxiibayaal. Waxaan isku dayna hadda inaynu magaalada quraac raadsano, hurdada aynaa ku laabanin hadda. Kuwa kuwan dadku hadda unbay soo toostoosayaan. Meheradaha hadda unbaa waxa weeyaan la furfuraya qaarkood, qaarkood badanna meheradaha way xidhan yihiin. Hadda waxaan isku daynaa hadda inaynu waxaan isku daynaa hadda inaynu quraac raadsano oo magaalada aynu arsaaq ka raadsano, maadaama waxa weeyaan hadda waagii beriyey, iminkana salaadii subax laga baxay, masaajidada qaarna ay weli salaadii subax ku jiraan. Saaxiibayaal, meeshan waxa weeyaan hurdadeedu sida u macaanayd wallaahi ma malayn kartid. Kaabadan yar hurdadeedu aad iyo aad u macaanayd. Bismillaahi raxmaan. Dadkan waxa weeyaan derbiyada seexda raaxa ay la seexdaan, waayo waxaa laga yaabaa habeenkii inaad adigu kamiinba oona seexanba baa laga yaabaa, laakiin iyagu waxa weeyaan si raaxa leh bay iskaga gamayaan. Hadda waxaa weeye gudda kale gaariyaasha kuwa xeeliya dad halkan walwal iyo waxaas ubaad arkaysaa. Wallaahi nabadda Muqdisho waa yaabaysaa.
Ismaan lahayn intid waxa weeye gidaar aad seexato ayaad adoo caafimaad qaba soo toosisaa. Ismaan lahayn. Waxaas lahaa gebigaagu adoo moobilkaaga la qaatay, kamaradaada la qaatay, ayaad waxa weeye weliba adigaagi dee mataqaan naftaadi halisna geliyey baad soo kici doontaa. Qureec baan raadsanaysaa, saaxiib. Magaaladani waxa weeye way gelaynaa, foor meedhan bay noqonay. Hadda waxa weeye meesha halkan iga xigtaa waa kan, waa Salaam Bank iyo dhinacaas weeyaan iyo Banaadir Mall. Ina mari aan idin leeyahay, saaxiibayaal. Let's go. Masaajidkan ba halkaa cirkuna waxa weeyaan sagal qurux badan buu saaxiibayaal leeyahay. Halkaa arkaya. Weli cadceed may soo bixin, laakiin hadda cadceed soo bixi doonta insha Allah. Iskayska waxa weeyaan Banaadir iyo Salaam Bank iyo dhinacaas, saaxiibayaal. Halkan eriyada baa ka soo kacay. Waxaan rajeynaya inaan siba kaarka meel yaroo furan oo aan wax ka iibsado, lacagtayda halka dollar ay kaga qoreecdo. Kadibna waxa weeye waynu ku qadayn doonaa, waynanu ku cashayn doonaa. Caawa ayuuna soo xidhmaya waxa weeyaan, saaxiibayaal. Challenge-geenan caawa soo xidhmayaa. Kadibna waan eegaynaa bal inta waxa weeyaan uu maanta inoo soo gooyo halkaa dollar iyo sidan ugu noolaano waa isla eegi doonaa. Saaxiibayaal, xaggaa Banaadir Mall iyo dhinaca waan ka soo waayay meherad furan oo ka qoreecdo, maadaama 5:40 subaxnimo tahay. Waxaan isku dayay area lambar 4 inaan tago, lambar 4 areadeedaas inay cidi ka soo toostay oo waxa weeyaan aan qoreec iyo waxyaabaha ka helo. Dadku hadda bay waxa weeyaan soo kackacayaan, saaxiibayaal. Iminku bay bajaajyada iyo waxaas soo kacayaan. Waa subax hore. Subaxda hore magaalada sida u quruxda badan tahay ma malaynaysid wallaahi. Inaad aragtid qof kala haya socda, shaqo u socda, waxa weeyaan dad iyaguna waxa weeyaan bajaajo ku socda. Wallaahi ma malaynaysid quruxda magaalada. Sugaa naga tuse. Look, look at this. Wataa, saaxiibayaal, quruxda magaaladu. Halkan waa halkan marka hore islaad xalay seexatid imay suurtagelin oo meeshani waxay ahayd uskag badan iyo waxbaa ka oriyay bilowgii hore, waad garanaysaa saaxiib. Waatan halkan baa islahaad seexatid, laakiin wataa xashiish meydhan iyo kaadi iyo waxbaa yaalla. Marka anigoo ka hidi raacaya qof halkan hurda wuu ka kacay isagina kartoonka buu xalay taalo qof ka hurday wuu ka kacay saaka, wuu ka lahay, saaxiibayaal, wuu ka lahay. Halkaa yar buu qof dhigayoo saaka hurday okoon arday maxaa la yidhahdaa iskuul tegaysa, qof waxa weeye shaqadiisa iska wata, kaariyoonihiisa iska wata. Ma malaynaysid wallaahi subaxda hore sida u quruxda badan tahay magaalada. Weli may noo soo bixin cadceedii, waan sugaynaa inta cadceed soo baxayso. Waxa weeyaan ilaa lixdiyo barhka meelahaas, 6:10 cadceed si fiican u soo baxdaa. Haddii waxa weeyaan aad baratid subaxda hore, wallaahi waa qurux. Subaxda ka lahaad haddaad baratid aad bay u qurux badan tahay. Haye, waxaan raadinaynaa, saaxiibayaal, xerada aan ka shaqayno, wax yarna ka cuno, qoreec yaroo fudud, kadibna aynu magaaladeena sidaa ku galo. Waa isla eegi doonaa markaan helo. Let's go. Waad arkaysaa, saaxiibayaal, sida u qurux badan tahay Muqdisho. Halkan waa lambar 4 area. Subaxda hore magaaladu sida u qurux badan tahay waad aragtaa, saaxiibayaal. Ugu dambeynta, saaxiibayaal, waxaan helnay meherad furan. Halkan aan ka helno waa lambar 4. Saacaddu waa 4, 5:50. Waad arkaysaan, waxaa naga soo horeeya Axmed Gurey iyo waxa weeyaan siroogii magaalada, waa santarkii magaalada. Waxa weeyaan haddaba qoreecdaydu, saaxiib, waa roodhida, xabadda roodhi moofada sidaa yaroo ku samaysan. Badanaa waxa weeye roodhida saas baa loo sameeyaa. Iyo waxa weeyaan koobkaa shaaha iyo xabadda roodhida. Haddaba waxa weeyaan, saaxiibayaal, haddii aad u malaynayso si kale, subaxda magaalada Muqdisho aad iyo aad bay u qurux badan tahay, waana sidan bay ku bilaabantaa. Badanaa dadku halkan bay ka qureecanayaan, shaaha iyo roodhidoodaas iska cunayaan. Waxa weeyaan kama qasna dadku.
Aad iyo aad buu shaahu u dhadhan fiican yahay, roodhidana waa dhadhaminaa. Waxa weeyaan quraac heer sare ah, saaxiibayaal. Waxa weeyaan saaxiibayaal, mar labaad kulan labaad. Hadda cadceed waxa weeye si fiican bay usoo baxday, si fiican waxa weeyaan dhulka oo loo arkaa. Halkan hadda waan ka quraacnay, roodhidii shahi waan ka cabnay. Kadibna waxa weeye hadda waxaan samayn doonaa inaynu duhurka soo duubno oo dhulkan magaalada saa soo yaro galo, magaalada soo haystaa. Duhurkii qadadana waad eegi doontaa insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho. Laakiin aniga weligay yaa la isman lahayn subaxda hore sidan bay u quruxda badan tahay. Intiina badan xilligan oo kale way hurudaan, quruxdana ma arkaysaan. Aad iyo aad baan uga way waa inoo duhurka saaxiibayaal iyo qadada. Qadada iyo duhurka waxay samayn doontaa. Hadda labaraadka ku joogna, dib baynu ugu noqon doontaa xaggaas inaan isla eegi doonaa. La socda muuqaalkan, waa muuqaal ka tegay saaxiibayaal. Saaxiibayaal, saacaddu waa 12-kii iyo 11 daqiiqo, waa duhur. Hadda ayaa duhur leedaamaya, afka ayaa eedaanka lagu hayaa. Saaka waad arkayseen halkaanu ka soo kacnay saaxiibayaal. Kadibna waxa weeyaan iminka waxaan raadinaynaa goobta aanu hadda ka qadin doono ee waxa weeyaan magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan goobtan hadda ka qadin doona ayaan eegaynaa. Saaka markii aan soo kacnay saaxiibayaal, waxaan ku qoreecanay, qoreecdeydii waxay noqotay 7000 oo shilin. Kadibna waxa weeyaan waxaa hadda noo hadhay lacag ilaa iyo 8000 oo shilin. Waxaan isku daynaa markaa inaan waxna la hadhno, waxna ku qadayno. Waxaan eegi doonaa inta ay qada hadda noo gaadho. Kadibna waxa weeyaan inta kalena waxaan samayn doonaa galabta ayaan ku shaahayn doonaa. Challenge-geenii 24-ka saacadood ahaana waxa weeyaan galabta ayuu soo xidhmayaa saaxiibayaal. Marka waxa weeyaan sax waraxay haye leshan saaxiibayaal, marka aynu hadda isla eegno goobta aynu programkan ku soo xidhayno. La socod wacan. Yahay, waxaad siisaa cambaysi.
Adeer, afar qof miyaa?
Saaxiibayaal, sidaan idiin sheegayey waxa weeyaan waa kan hadda qadadaydu, xabaddaas muuska iyo waxa weeyaan sharaabkaas cambaha halkan baa ka gatay. Bismillah, waan dhadhamin doonaa.
Waryarkan kii waxa waaye baaskiisha bilaa oo Hargeysa.
Waryaa, maadi garanaysaa saaxiib?
Animaa ku moodo musoomati.
Maya, waadi mooday. Waa aniga saaxiib, ma fiicantii?
Oo daawadaa saacad.
Walle.
Wallahi waa ku daawadaa.
Legend baa tahay saaxiib, haddaad Muqdisho iga daawataba dadkan wato.
Waqooyiga dhan ninka keliya dadka safareyda ana ka daawadaa badana.
Wallaahi.
Siiyo saacad.
Saaxiibayaal, hadda challenge-geena wuxuu marayaa 12-kii iyo barhkii duhurnimo. Qadadii baa la taagan yahay. Casarka ayuu challenge-gani soo xidhmaya. Ilaa xalay talo ood arkayseen iyo saaka halkaan ka soo toosnay. Nimankan baanu ku kulannay saaxiibayaal. Kaale la jamis baa tihiin. Nimankana waxa weeyaan asxaabtayda ah oo ku xidhan YouTube-kayga. Waxaad leedahay saaxiib, magacaaga adigu bilow.
Anigo magacayga waa Cabdiraxmaan Aweys Axmed.
Hay.
Marka niyow taageer buuxan ku waay.
Aad iyo aad way.
Madaxweyne, waa ku salaamay adiga dhalinyartaada. Ana magacayga Cabdicasiis Maxamuud Gacal waaye. Nolol gara og yahay holac. Markee kusoo dhawow waan ku leenahay Muqdisho.
Waad ku xidhan tahay soo maaha muuqaaladeeda?
Zaa'id waa daawadaa. Ninkii dadka keliyaan safareyda waqooyiga ka daawadaa ka mid tahay.
Saaxiib, legend baa tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aasha oo ah, maxaa la yidhaha, $1 ma lagu noolaan karaa 24 saacadood Muqdisho?
24 saac Muqdisho haddaa nin dhallinyaraa tahay, maarag 20 jir haddaa tahay, way ku kaafin kartaa. Adii waa sarifane meeshaan haddadaan badanaa shilin Soomaaliya ka shaqeeyo. Shilin Soomaaligaas maanta waa sarifane, adigoo ogtahay ma jeebkaaga inuu halkaas door ku jiro. Waa isku maarayn kartaa bal, laakiin cunto ahaan sida kale Laga yaabe, laakiin waa isku maarayn kartaa dhalinyaro haddaad tahay oona aadan wax isku ogeyn.
Challenge-gaasaan sameynay. Imika qadaa la marayaa. Xalay tole waan kusoo casheeyey, waan kusoo shaaheeyey. Qadadii imika anigaas waan kusoo iibsaday. Waan eegaya ilaa galabta inaan shaaha iga soo hadho.
Qadadii ma kusoo iibsatay?
Qadadii intaasaa ku qadanay imika.
Okay, that's it. Waa kugu ilaa galabta waa gaarsiin kartaa.
La jabaatay saaxiib, la jabaatay.
Ay, la
Saaxiibayaal, markaa challenge-geena hadda waa kan muuska iyo sharaabka weeyaan.
Waa kuu durkaa.
Runtii aad baan u jecelahay sharaabka waddooyinka lagu iibiyo, welibana cambaha. Dhadhan wanaagsan buu leeyahay. Sidii ahlan ta kulan damiya maanka maanka. Haa, may meeshaan joogno saaxiibayaal, si aad u garataan, waxa weeyaan Banaadir Mall. Lacagtu saaxiibayaal aad bay u jaban tahay, lacag fiican baa ii soo hadhaysa. Waxaan eegaynaa waxa weeyaan hadda waxay naga baxaya 4000. Sharaab aad u macaan baan 4000 oo keliya ku cabnay. Wallaahi wax la qaadan kara maaha. Tankii walaal, aad baan u jecelahay. Haye, intaasaa ii soo hadhay waxa weeyaan cashadii iyo shaahii. $1 24 saacadood sida loogu noolaan karo magaalada Muqdisho waynu eegaynaa. Waa challenge adag. Dadku badanaa waxay u haystaan mataqaanaa inay Muqdisho magaalo aad u qaaliya tahay, laakiin sidaad moodaysaan maaha saaxiibayaal. La socda muuqaalka inta kale inoo hadhayna. Thank you saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waa goor kulul. Hadda waxaan soo cabnay waxa weeyaan sharaab iyo xabad muusa. Waa qado aad u fiican wallaahi runtii oo nafaqa lana leh. Koob camba babay ah, no, camba mango, mango halkan laga yidhaahdaa, iyo waxa weeyaan xabad muusa. Runtii waa wax waqti badan. Muuska waxa weeyaan tamar badan buu ku siinayaa iyo bahalkuba waqti badan bay ku sugi karnaa. Casarka hadda markii gaadho halkii doolarba waxa weeyaan aynu ka cashaynay, ka quraacanay, ka qadaynay. Waxaan filayaa cashayna ma gaadhisa, aad ba u yar tahay, laakiin bal waan eegaynaa galabtayna ku casariyeyno, maadaama galabta challenge-geena soo xidhmaya insha Allahu saaxiibayaal. Runtii waa challenge adag adag inaad $1 oo keliyaata ku noolaato, wax badanna aad iska xakamayso, oo waxa weeyaan aanad wax walba iska samaynin, aad wax walba iska xakamayso. Marka insha Allah saaxiibayaal, waa inoo galabta haddii ay beedmo. Runtii ma jirto dee meel aan hadda seexanayo, magaalada ku yara meermeeraya. Kadibna galabta markii gaadha saaxiibayaal baynu isla casariyeyn doonaa, challenge-gana waan soo xidhi doonaa. Marka hore waxaan doonaya inaanu halka dollar lacag kale ka samayno, si waxa weeyaan intuu u yara bato aan waxa weeyaan wax fiican u helo, laakiin saas may suurtogelin. Laakiin next video insha Allahu tacaala baynu waxaan ku samayn doonaa inaan $10 laga sameeyo, $10 oo kale. Kadibna waxa weeyaan challenge adag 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 oo kan kasii xiiso badan. Maalmahan challenge kala duwan baan samaynaa. Waxa weeyaan commentiga noogu soo reeb challenge-ada jeclaan lahayd in la sameeyo iyo muuqaalada jeclaan lahayd in la sameeyo saaxiibayaal. Waa basas caasi. Waxa weeyaan halkan homi baa looga yaqaanaa saaxiibayaal. Legend waan kugu darayaa saaxiib. Ninkan baan ku kulannay legendka waxa weeyaan Muqdisho.
Waa wiil Boqortooyo Soomaaliyeed oo u shaqaysto xooggiisa, ilmihiisa, Ilmihiisa, waalidkiisa, Danihiisa shaqtagaya saaxib.
Haye, waa aad baanu kugu faanaa saaxiib. Haye.
Kaasaan wataani saaxib.
Wax kale iskuma helaysid?
Maya.
Ma tahriibi lahayd oo dadka waddanka ka tahriiba ma tahay?
Maxaan ku taxriibaa? Xooggay wixii ii keenaa ku taxriibaane.
Wale waa horta waad socotaa kolley.
Hadiya saaxiib.
Qof joogaya ma lamiyaa meeshan?
Meesha.
Ka waran mootada arrinkeeda ka waran?
Fekom aan laa baasha, ma fahantaade?
Haye.
Kaamirada kama haysto, laakiin cawaa saaxib. Kaamirada qof fekontano. Inaa baanbay aan wato. Shacab weynaha balaa bulshadana lagu fiirsadaa rabaan, fahan.
Ma dadkumaad ku qaataa? Maxaad ku qabataa?
Ninkaan lacag ma ii tuur saaxiib, horta maba aqaanba.
War hay dhegeyso.
Ma ii tuurta saaxib.
Ka fiirsa, ka fiirsa buu ku leeyahay.
Ma ii tuuriye lacagteed.
Idhegeyso, moota haddaan isleeyaa hal maalin kirayso oo ku baashaal, maana ku baashaali karin?
Waa ku baashaali kartaa oo laakiin haddaada aqoon maku baashaali Ma taqaanaa baashan?
May, waan aqaanaaye, halkeen ayaan ka kiraysta? Haa.
Ilaa intee socod weligaa, ilaa intee socotay?
Waxaan socday dhowr boqol oo kilomitir.
Ilaa intee?
Hargeysa ilaa Burco ma taqaanaa intay isku jiraan?
Haa.
Hargeysa Burco intay isku jiraan?
Wax badan.
Intaasaan ku kala waday, ka waran oo safara.
Waa dadaashay.
Saan gebigeedaba saa saacadda wareejiyey.
Waa dadaashay, waana kaa hayaa boos.
Boqolka. Waayahay, dhegeyso, hal maalin baan doonaya inaan kiraysto mooto. Halkee kasoo kiraystaa?
Maalintaa kale sidaas lambaraan leeyahay sabici.
Hay.
Teedaan ku dhiiba aniga, saaxiibkayga baa taa ku
Ma saa maad u laandheerayn kartaa?
Aad iyo saaxiib maan isiir gacanta.
Waayi saaxiib, waan eegaynaa. Hafgooyaan doonaya inaan hal maalin ku tagon muuqaal falaawa ka soo duubo. Markaa lambarkaagaan eegaya.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeenni waxa weeyaan iminkaynu soo gabagabaynaa. Xalay xilligaas ayaa waxa weeyaan bilownay. Lacagtii aynu haysanay ee dhowr iyo labaatanka kun, 5,000 baa iga soo hadhay caawa. Waxa weeyaan haddaba ninkani bahashan baan ku iga iibi bahashan. Ninkani waxa weeyaan $1 buu siiyay iyadoo special ah, laakiin wuxuu igu yidhi taasoo keliya ta waxaan kaa siinaya adigoo kula saayirayaa, waxaad sidataan kaa siinaya buu yidhi. Wuu igu qaatay, laakiin intaa ma siiyo. Saaxiib, maxaad tidhi?
Baxshaan qaleelkeeda waa 5000.
5000 oo shilin.
Haddaa isbishaale waa $1 oo
$1 iyadoo habayso laakiin la macaaneeyo sida taasaa layga siinaya.
Iyada macal jibsigeeda wax walba waa $1 oo keliya, waa isbishaal.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, waa $1 oo keliya. Iyada qaleelkeeda waa 5000.
Halkii dollar ee habeen aan ma 24 saacadood ku noolaa mar keliya taa lagu cashaynaya, laakiin waxa weeyaan ninkan wuu igu qaatay. Haye saaxiib, shantaadii kun waa kuwa. Haddaba waddankeena waxaad ka arkaysaa quruxdiisa, nabadiisa. Intaa caawa haddaan cuno, xalay toolashaha keliya taan ku seexday, laakiin caawa casho fiican baan ku seexanaya. Saaxiib, maxaad tiri? Meeshan maxaad ku iibsaye kale?
Meeshan waxaa ku iibiya waa jibsigii iyo fatiinadii iyo jeekeygii iyo baagirkii aa ku iibiya, waa Dahabshiil Trebian. Waa afaar VIP oo special ah. Waa aad iyo aad.
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Halkan waan iman doonaa habeen dambaan casho macaan insha Allahu kaa cuni doonaa. Saaxiib yeel, waxa weeyaan goor gaaban hadalkeed gaaban. Meeshan meel ka qurux badan oo waxa weeyaan lagu soo gebagabeeyo ma garanayo. Waxa weeyaan hadda ayaynu soo gebagabaynaynaa. Saaxiibkeena aad buu mahadsan yahay. Thank you, brother, thank you.